Waxaan maanta u fadhinaa barnaamij runtii qiimo badan leh oo ku saabsan in la sameeyo research ama cilmi baaris. Waa runtii mowduuc aada muhiim ugu ah dhinaca saxaafadda. Waxaa noo sii dheer in dalkan uu soo maray waqtiyo adag oo ay badan tahay in social media amaba baraha bulshada si qaldan loo isticmaalo, iyadoo kicin bulsho iyo waxyaabo kale aan habbooneen dadka la gaarsiinayo. Marka ay saxaafadda timaadana, wax ay soo gudbinayaan marka hore ay noqoto wax ay si hufan uga soo shaqeeyeen. Waxaa la socda markaad war tabinayso, meesha warka ka soo tabisay, isha warkaad ka soo heshay, ishaasi sax ma tahay? Hubin labaad, hubin saddexaad, ilaa ugu dambeynta aad ku qanacdo, si hadhow aysan wax uga imaan. Ujeedka maaha inaysan wax imaan doonin, laakiin mar walba waxaa la yareeyaa khataraha. Waxaa la socda oo kale in ishaasi laftirkeeda aad wax ka soo xigatay aad laftirkeeda ay noqoto il lagu kalsoonaan karo. Waxaa soo raaca iyana in warka aad soo gudbinayso, habka aad usoo gudbinayso ay noqoto mid balanced ah amaba si isku dheeli tiran. Marka intaasoo dhan waxaa laga yaabaa dadku inay yareystaan, laakiin shacabka markaad wax usoo gudbinayso, weliba mawduucyo badan oo taagan ha noqdaan mawduucyo arrimaha bulshada ah, arrimaha siyaasadda ah iyo dhaqaalaha, waxay kordhinaysaa tayadii wartabinta, waxay kordhinaysaa kalsoonidii lagu qabi lahaa warbaahinta. Marka barnaamij noocaan ah in xilligan aan fulino waxay runtii noo tahay guul weyn. Aanna filayo in ka qaybgalayaasha ay si wanaagsan waqtigooda u siin doonaan, si durugsanna uga faa'iidaysan doonaan barnaamijkan aan la wadno Jaamacadda Muqdisho. Cilmi baarista sideedaba mar walba waxbay soo kordhisaa dadka, waxay u furtaa indhay u furtaa, waxay noqotaa inta badan waxay kaga duwan tahay wararka kale caadiga aad diyaarinayso in aad soo marsiisay heerar kala duwan oo aqooneed, oo marka dadka ay dhegaystaan ay dareemayaan in meeshaan waqti badan la geliyey lagana soo shaqeeyey, marka la barbar dhigo wararka caadiga aan diyaarino. Marka Soomaaliya, sidaan sheegnay, haddii misinformationka iyo disinformationka jira, wax weyn ay ka qaban doontaa haddii aad kusoo dartaan shaqadiina waxa la yidhaahdo cilmi baaris, oo si cilmiyeysan wararka aad soo gudbinaysaan ay u noqdaan kuwo shacabku ay aad amaba dadka dhegaystayaasha ah ama dadka aad la hadlaysaan ay markaas u arkaan in meeshaan aqoon badan la geliyey, howl badan iyo dadaal badan la geliyey. Barnaamijyo badan ayaa jira oo runtii u baahan in shacabka loo iftiimiyo, ha noqoto sidaan sheegay dhinaca arrimaha bulshada. Arrimo badan oo waxaa taagan oo ay ka mid yihiin shaqa la'aanta oo kale, oo haddii marka qof uu soo istaago uu yidhahdo keli shaqa la'aanaa jirta oo aan la soconin xogtii cilmi baarista, waxay noqonaysaa xog aan dhammaystirnayn. Laakiin haddii weriyaha intuu usoo qalab qaato uu barnaamijkaasi uu kasoo bilaabo qaybihii ay quseysay oo dhan, wuxuu shacabka iyaga guryahooda fadhiya usoo gudbinayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan arrintaasi uu tabinaya shaqa la'aanta la xiriirta. Si la mid ah arrimaha caafimaadka oo kale, waxyaabo badan waxaa jira oo caafimaad ku saabsan oo soo kordhaya maalin walba oo iyana u baahan in shacabka loo iftiimiyo. Taasna waa waajibaad kale oo idin saaran, oo inaad si wanaagsan intaad cilmi baaris ugu samaysaan aad shacabka ula wadaagtaan waxaad si fiican uga soo shaqayseen. Marka cilmi baarista qeybo badan oo faa'iidooyin ayay u yeelan doontaa warbaahinta, waana fursad runtii aan sugayna in ay mar uun inoo rumowdo. Fursaddaasna idinka ayaa noqday dadkii ugu horreeyay ee ku guuleystay in ay ka qayb galaan. Marka qaybgalkiina ha noqdo mid sare u qaada xirfadihiinii shaqo ee aad hore ugu jirteen dhinaca saxaafadda. Ha noqoto markaa saxaafadda inaad ku kabtaan aqoonta in mar walba aad sii kordhisaan. Sideedaba saxaafadda ama aqoon walbaba lama oran karo qofka inuu dhaho waxaan joogaa meesha ugu dambeysa. Maalin walba waxbaa kuusoo kordhaya. Marka fursaddaas annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa in barnaamijkan uu noqdo barnaamij aad idinku wakiil u noqotaan warbaahinta qaranka, aqoonta halkan aad ka kororsataanna aad la wadaagtaan kuwiina aan nasiibka u yeelan inay ka qayb qaataan. Goobihiina shaqaal rabaa inay ka muuqato wixii halkan aad ka barateen oo aad bilowdaan. Ma dhahayno maalin qura ama markuu tababarka dhammaadaba waxaan rabnaa inaan mirihii aragno, laakiin waa inay qayb ka noqotaa shaqadiina si markaas ula qabsataan, ugu dambeyntiin ay noqoto mid ka mid a xirfadaha aad ku shaqaysaan, oo ah in si cilmiyeysan aad warbaahinta ugu shaqaysaan, si cilmiyeysan aad wax usoo gudbisaan. Waxaa waddanka haddan kusoo fool leh waa doorashooyin, oo waxaa kusoo fool leh arrimo badan oo sida shidaalkan hadda la qodayo oo kale. Intaba waxay u baahan yihiin xogta aad soo gudbinaysaa inay noqoto xog sax ah, maadaama ay jiraan ilo badan oo wax laga soo xigto ama warar qoraya. Waxaa challenge-ka ama caqabadda ugu weyn ay noqonaysaa in warar badan oo been ah ay baahaan. Cidda markaa arrintaas ka hortegaysa oo soo gudbin doonta warar xaqiiqda ku salaysan oo cilmi baaris lagu sameeyo waa idinka. Marka xaaladahaas kale markay taagan yihiin, waxaa keliya aad kaga duwanaan karto warbaahinta kale waxay tahay inaad soo gudbiso xog dhammaystiran oo sax ah Oo ka hadlaysa arrimaha amniga waddanka ka jira, arrimaha dhaqaalaha waddanka ka jira, ha noqoto wax soo saarka dalka, shaqooyinka ka jira iyo fursadaha jira, ha noqoto dhinaca doorashooyinka. Shacabku waxay ku qancaan markay arkaan wax xaqiiq ah. Tartiib tartiib waxaa u dhisanaysaa kalsooni ah inaad noqoto isha keliya ee warka laga dhagaysto. Haddii ay jiraan 1000 ilood oo wararka laga qaato, aad noqoto kan ugu wanaagsan, waxaad noqonaya 900 oo kale waxay noqonayaan kuwo aan dadka aysan xiiseynin. Kaaga ayaa noqonaya mid soo taagan mar walba, oo waxa keliya soo taagan ay tahay waxa la yidhahdo credibility, amaba dadka inay arkaan in meeshaan ay ka jirto xaqiiqo, shaqo badanna la geliya. Marka tababarkan muhiimadiisa intaas way ka ballaaran tahay. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan. Tababarkana si rasmi ah ayuu noogu furan yahay.